Soon iyo salaadlaawo, sakamaanacow, sixirow, kii agoon sadkeed cunayow, sid yeeli aakhira bay idhahdeen. Bismillaah. Shan arrimood waa masiibooyinka adduunka kuwooda ugu waaweyn. Masiibo adduun oo kugu dhacda shantana ugu waaweyn. Masiibo aakhirana Allah inaga hayay shan baa iyadana ugu waaweyn. Bal tobankaasaan isla fiirinaynaa. Masiibo adduunyo, adduun iyo mashaakilkiisa lama soo koobi karo, laakiin waa shan ka mida kuwa ugu waaweyn. Shantan aan ku bilaabaynaa ee masiibooyinka adduunyada ka mid ihi. Ka koobaad, qofkaad jeceshahay geeridiisu waa masiibo adduun. Waayo waxaynu ognahay qof dhintay ma soo laabto. Marka xabiibkaaga ama qofka aad jeceshahay geeridiisu waa masiibo adduunyo wey. Soomaalidana markaad murtideeda eegtid aad bay ugu calaacaleen, ugu baroor diiqeen qofay jeclaayeen oo aaggooda baneeyey, araggiisa la waayo oo xabaal iyo bud loo dhaadhiciyey. Sugaanta soomaalidana aad buu ugu badan yahay. Rag badan oo dumarkoodii ama xaaskoodii oo ka geeriyooday ka calaacalay oo raagowgaas u magac dheer yahay baa ka mid a. Ugaas ama madax dhaqameed ama sheekh ama qof bulshada hormuudkiisa ahaa oo tii Alla u timid baa isna ka mid a waxyaabaha Soomaalidu aad ugu calaacashay. Kub miyaan ka jabay bayxi aan kabaya loo haynin, 1001 gurtood dumar haddii la isu wada keeno kolle waxaan la helayn haween Faadumo kale. Raagi markii gabadhiisu dhimatay ee qofku jeclaa uu waayey, ereyadaa dareentaabad kale buu ugu calaacalay. Marka af Soomaaliga waxaa la dhahaa baroor diiq ereyada loogu calaacalo. Waxaa kale oo masiibo adduun ka mid ah qofka oo saboolo oo caydhoobo oo faraha iskula hadla. Ninku haddii uu sabool yahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa magac kasta oo uu leeyahay muunad ma yeesho. Si kasta oo qofkaasi uu nin rageed u yahay, hadduu sabool yahay muunad ma yeesho yidhaahdeen. Inkastuu nin doora u dhashay iyo danab aqoon weyn le wala duunyo nimaan haysan baan dalagsanaan waayin. Marka ninku haddii uu muunadiisu waxaa weeye markuu gacanta wax ku hayo ee uu rag soori karo, ee uu xil iska furan karo, ee uu xil iyo xigaal muunayn karo, ee wax bixin karo, ee wixii laga soo tamadiyo miiska saari karo, ee ku kala dareerin karo maalkiisa iyo hantidiisa dad ku kala furan karo, markaas ninka ragga wuu labisan yahay baa la yidhahdaa. Marka maalkoo la waayana waa masiibada adduunya ka mid tahay. Waa labo. Ka saddexaad waa cadowgaaga kugu farxa. Mar kasta oo cadowgaaga kugu farxana xabiibkaagu wuu kula murugaysan yahay. Waxaa kula murugaysan qofka ku jecel, waxaa faraxsan qofka ku neceb. Cadowgaaga oo farxa waxaa weeye masiibo adduun bay ka mid tahay iyadan. Macnaheedu waxaa weeye adhaxdaad ka jabtay, waxbaa kugu habsaday wey. Mar haddii cadowgaaga farxo adiga waa kaa taallaa. Cadowgeena Alle kama farxiyo. Waaya waxaa kale oo ka afraad ah xanuun dheer, qofka oo cudurro u noqdo, iyadana masiibo adduunya ka mid tahay. Ma kici karo, ma shaqaysan karo qofkii waa maaragtay qofka hadduu xanuun lagu noqdo, waxay yidhahdaan Soomaalidu baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa bay yidhahdaan. Marka bugtada badanna waxay ka mid tahay Ilahay baa rasuulku ka magangeli jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka masiibada adduun bay iyaduna ka mid tahay xanuunka badan. Qofka mar walba xanuunsanayo, mar walba marka dambe xitaa waata leeyahay dumarka xitaa wax laga sheego leeyahay hadday xanuun badan tahay waxbay sheeg sheegaan Soomaalida sugaanteeda iyo dhaqankeeda markaad fiiriso ma jeclaa qofka maarata xitaa gabadha iyadoo xanuunsanaya tirahdo waan xanuunsanaya waan caajisanaya tirahdo ma jecla xitaa. Waay waxaa ka mid a isku soo duuduubo qodobka afraad waxaa waaye xanuunka badan masiibo adduunyo ka mid yahay, Allah inaga hayo. Waay ka shanaad waxaa weeye ee shantan ugu dambeeya haweeneyda sharka badan. Haddii Ilaahay kugu beego mid shar badan, ilaan guur waa meel madow oo gacanta la geliyey oo meeshaa mid shar badani kaa soo raacdo, masiibo adduun wey. Sababtoo ah lafdhabarta qoyska maxaa la yidhahdaa waa hooyada, waa xaajiyadda. Nin kasta oo guul gaadha gabadha baa gaadhsiiso garab taagan oo waa kan inta badan xaaskiisa u badan, hooyadii iyo walaashii iyo inta la midka. Marka waxay yidhaahdaan haweeney shar badani way kula hadhaa, adduunkaaga camal ma gaadhid. Waa masiibo adduunoo kugu habsatay wey. Waa masiibo adduunoo higsigaaga nololeed kuma hirgalo. Mar haddii gogolku kaa xumaado, mar haddii guurku kaa xumaado gurigii wuu kaa xumaaday, haddii gurigii kaa xumaadona xitaa ubadkaa kaa xumaanaya, xitaa xaaladdu waa adkaanaysa. Shantaa waxay yidhaahdaan waa masiibada adduunka, Ilaahu naga haya. Waaya shan kale waxaa le waa masiibada aakhiro. Adduunka iyo aakhiro markaad isbarbar dhigtidna aakhira lama huraana. Marka shantii hore shantanaa ka daran, sababtoo ah adduunka si aad ku dhaaftaba waad dhaafaysaa, geedi baad ka tahay, laakiin meesha aadan geediga ka ahayni Ee guriga rasmiga ahi, qofka marka xabaalaha la geeyey aynu iilka soo dhignay, buddiisii dhigno, maxaynu dhahnaa? Gurigiisii runta ahaabaa la geeyey baynu dhahnaa. Qof kastana markuu geeriyoodo naftu dhaaftaa, qiyaamihiisu dhacaa. Marka shantanina waa masiibada aakhiro. Salaadoo lagu sahwiyo waa masiibo aakhiro. Qofka salaada markuu ku jiro xisaab iska galo oo calculator iska xisaabsado oo waxyaabihii uu ilaaway iyo dukaankii iyo dadkii deymaha uu ku lahaa iyo hawla ka kala yaalay iyo markaasaa shaqadii markaa unbuuba shaqaynayaa. Markuu salaada ku jiro buuba hawlihiisa xusuusanaya iyo wixii ka kala yaalay iyo wuxuu ilaawayba. Salaadana waata la yidhaahdo intaad joogtay baad leedahay ajarkeeda. Salaadda markaad tukanaysid inta niyadaadu joogtay ee qalbigaagu joogay baad ajarkeeda leedahay, inta kale waaba maqnayd badde, meeshaad ku maqnayd ku maqnow. Taasina waa masiibo aakhiro. Caalimka oo geeriyooda, geerida caalimka ama aqoon-yahanka hormuudka ummadda, weliba caalimka qofka diinta dadka bara, geeridiisu waa caalamka geeridiisa la yidhahda. Mowtul caalimi mowtul caalam bay yidhahdaan. Qofka caalimka ah ee ummadda akhlaaqda ka dhisa ee diinta ka dhisa ee hadyigii Nebi Maxamed soo gaadhsiiya ee fariintaas sida, geeridiisu waa caalam dhan oo dhintay baa la yidhahdaa. Sababtoo waa iftiin damay wey. Waa qofkii waddada saxdaa dadka tusayey, hadduu tago waa masiibo aakhiro wey. Aakhiradaadii waxaa waaye waddadii aakhiro ilan kuu saxayay, waddadii aakhiro ku tusayay oo waxaan ku idhi gurigaagii dambe waxaad la tegi lahayd buu kaa saxayay oo kuu dhisay. Iyadana waa tan labaad. Saa'ilka qofka tuugsanaya ama baryootamaya oo la guulgulo ama la radiyo, la manciyo, la caydhiyo, la aflagaadeeyo, la qadfo, iyaduna waa aakhira la'aan wey. Ilahay waata Qur-aanka ku sheegay waa masaa'ila falaa tanhar. Qofka saa'ilka ah ee baryootamaya ha guulguulin, ha maagin, ha huruufin, ha maagin. Adigu haddaa wax u awoodid sii, haddii kalena Ilaahay hayna siiyo dheh, mar kale dheh, iska afgobaadso. Haddii haddaadan waxba hayno mar kale xitaa aad kuu qorshaysan inaad wax siiso, iska afgobaadso. Waxaad tirahdaa mar kale inooga dhig, hadda waxba ma haye, waa insha Allah Allah hayna siiyo. Intaasaa kaaga filan. Laakiin fi maalintiiba maalin walba waxbaad na weydiisataa, maalidoo shaqayso de intaasaa xoogga ku leeyahay, waxaas maya maya lama yidhaahdo. Qofkan wuuba imtixaaman yahayba, qof wax tuugsanaya wuuba marka hore wuu imtixaaman yahay. Qof sacbada hoorsanaya oo le aliyadul culyaa khayru min yadi suflaan, waa kii rasuulku yidhi dee adiga haddaad gacanta sare ee wax bixinaysa tahay, tan hoose adaa ka khayr badan. Adigu 10-ka shilin iyo 20-ka iyo waxa yar aad siin kartay halka doolar iyo ugu rid, laakiin ha guulguulin, afaariis ha gelin, intana xooggu ku leeyahay orod shaqayso iyo maxaad anaga noo tuugsan iyo waxa ha dhihin, wuu iska dhibaataysan yahay. Faras hadduu ku joogo, yidhi Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, faras hadduu ku joogo oo idin tuugsado wax siiya. Sababta waxaa waaye markaa waxaa laga wadaa qof xaragoonayo oo gaadiid wato oo baabuur wata haddeer dunida casriga xaragoonaya, hadduu xitaa wax ku weydiisto meesha haddii war saanaad ba u egtahay adaa idhaama iga tag. Haddaad wax u awoodana si, haddaadan wax u awoodana erey wanaagsan. Hada wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna masiibada aakhire ka mid ah, Alla inaguma ridee, waalidkoo caaq lagu noqdo, waalidkoo axmaq lagu noqdo, doqon lagu noqdo. Sugaan badan bay Soomaalidu ka leedahay cuqul waalideynka. Aad iyo aad bay maaragtay Soomaalidu inta aynu sheegnay dhammaanteed Soomaalidu hadday tahay qofka saboolka ah, ereyo badan iyo sugaan badan iyo mahmahyay ka leeyihiin. Geerida xabiibka way ka leeyihiin, qofkii aad jecleyd geeridiisa murti iyo waxay ka leeyihiin suugaan fara badan. Cadowga farxadiisa wax badan bay ka leeyihiin, cibaada la'aanta way ka leeyihiin. Ka ugu dambaysa ee shantan masiibo aakhira ah waxaa weeye qofka oo xuquuqdii xoolaha ee lagu lahaa rabbaaniga ahayd bixin waaye. Maxay yidhahdeen Soomaalidu? Soon iyo salaadlaawo, sakamaanacow, sixirow, kii agoon sadkeed cunayow, sid yeeli aakhira bay yidhahdeen. Marka kaasna waxay ka mid tahay maanicu zakanimadu, waxay ka mid tahay waxyaabaha masiibo aakhira ee aakhira la'aanta ah. Nin baa geel badan lahaa baa la yidhi, markaasuu masaajid muxaadaro dhegeystay lagaga hadlay zakada oo laleeyahay qiyaamaha geela loo jiifinayaa, qofkii geela zakada ka bixin waaya wuu ku tumanayaa, wuu jiirayaa. Markaasaa waa la yaqaanaa ninkaan inuusan geela zakada kala bixin. Saana loo soo wada fiiriyey mugta, dadkii baa soo wada eegay oo laysideed arrintii isa khusaysaa laga hadlaysaa, rag adhi leeyahay hadday rabaan meesha fadhiyo aan geelba lahaynba. Isagii baa lasoo fiiriyey, saanuu isha uga mirigsiiyey, waa lagu celiyey, waa lagu celiyey. Maxaa layga eegayaa buu yidhi, maxaa layga soo fiirinayaa buu yidhi, wala meeshaa rag badan baa ila jiife, meeshaa rag badan baa ila jiifi doona buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa qofka hadduusan zakada bixinin waxaa waaye masiibo aakhiro qofkaasi ayuu khatar ugu jiraa, masiibo aakhiro khatar ugu jiraa ilaa inuu Ilaahay dee toobadda solansiiyo, dib ka toobad keeno, xuquuqda iska bixiyo. Waa way furan tahay albaabka toobaddu. 10kaas qodob baynu maanta kusoo koobaynaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.